Wareeggii sideedaad ee wadahadallada Suuriya oo ay dhexdhexaadinaysay Qaramada Midoobay kana socday Jineefa ayaa mar kale ku soo dhammaaday midho la'aan. Wafdiga ka socday dowladda Suuriya ayaa diiday in ay foolkafool ula kulmaan wafdiga mucaaradka, waxaanay sheegeen in aanay mucaaradka la kulmi doonin inta ay ku adkaysanayaan in Madaxweyne Asad xukunka laga qaado. Bashaar Al Jacfari oo ah mas-uulka wadahadallada dowladda Suuriya uga qaybgelayey kulanka ayaa sheegay in aanay la kulmaynin mucaaradka ilaa inta ay ka tanaasulayaan in Madaxweyne Asad xukunka laga tuuro. Staffan Mistura oo ah ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Suuriya ayaa isna kulanka ka hadlay, waxaanuu ku cambaareeyey wafdiga ka socday dhinaca xukuumadda Suuriya in ay iyagu mas-uul ka yihiin guuldarrada wadahadallada soo gaadhay, halka ay dowladda Suuriyana ku eedaysay dhinaca mucaaradka in ay iyagu mas-uul ka yihiin in kulankani uu ku dhammaado midho la'aan.